Dab khasaare geysta ayaa xalay ka kacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Jowhar, Xuseen Cumar.
Abbaare 4tii habeennimo ee xalay ayaa goobahan ganacsi ee idiin muuqda waxaa baabi'iyey dab ka kacay goobtan oo la sheegay inay sabab u ahayd koronto, waxaana gebi ahaanba burburay ganacsigii halkan yaalay qaybihiisa kala duwan oo isugu jiray baqaaro, farmashiyaal, goobo lagu iibiyo dahabka, dharka iyo dhowr xarumood oo kale. Sidoo kale waxaa dabka uu saameeyey guryo isla goobtan ku yaalay. Duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey, ayaa ka hadlay burburka hantiyadeed ee uu geystay dabkan.
Xali toole markii baarihii 4tii habeennimo ama 10kii saac ayaa waxaa dhacay dab uu ka kacay suuqa weyn ee Hanti Wadaag. Isla markaasna wuxuu aada dhibaato u geersiiyey balooka dhan oo ay ka koobnaayeen qandal weyn oo alaabta dhismaha ah, farmashiyo jumlo ah iyo mid tafaariiq ah, iyo laba carwo oo igana midna lagu gadaya dahabka iyo alaabta la isku qurxiyo iyo mid kale oo asigana carwo ah. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday. Abbaarihii 10kii ayaan gurmadkeena u gaaray oo maamulka ah. Halkaas ayaa markaa ku sameynay iyadoo aan la kaashanaynay dadweynihii oo aad iyo aad u dadaalay xalitoole wax weynna qabtay. Halkaas ayaa ahayd magiisi dhibaatada. Waxaan leenahay dadkii ay dhibaatada gaartay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Saciid Yare waxa uu ka mid yahay dadkii soo gurmaday, waxaana uu sharaxayaa waxa uu arkay.
Farmashiyo la yidhaahdo Ramadaan Farmashiyo oo asana daawooyinka lagu gadaa tafaariikhda. Waxaa kaloo ku jiray qol dahable ah oo dahabka lagu gadi jiray. Waxaa kaloo ku jiray, sida u taqaaniin, gurigii weynaa ee Daldhis ee baqaarka ee Maxamed Rooble uu lahaa oo Daldhis asana ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray qol ganacsi oo Ilaahay kuma tarnaadee oo raashinka tafaariiq jimil asana lagu gadayay. Intaas waxa ka haray oo Ilaahay abuurta ma lahan. Sidaa u jeetiin waa baaba, waxaa u jeetiin waa alwaaxyadii, waa u jeetiin shamiitadii, intaba guriga shaqafkiisa kor waa u jeetaa. Alxamdulilah, waxa ka haray oo Ilaahay abuurta ma lahan. Masiibadaas ayaa maanta xalana qabsatay meesha reer Rooble gurigooda. Wuxuu Ilaahay keenay alxamdulilah waaye. Intaas ayay ahayd dhibka meesha ka dhacay.
Xuseen Frey, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.